Haddii dhaqanku uu sidii hore naga yahay, xal cusubna aan sugayno, waa waxaan shaqaynayno. Haddii aan aaminsannahay in qabyaalad waddankan lagu dhaqi karo, ma shaqaynayso. Haddii aan aaminsannahay wax walboo waddankanu leeyahay waa in qabiil lagu qaybiyo, waa run, waa inaan cadaaladda laga tegin. Laakiin adiga markaa xanuunsato dhakhtar aadaysid, ma qabiilaa raadisaa mase dhakhtarka ugu fiicanaa raadsataa? Markaa guri dhisanaysa ma waxaa raadsataa qofaas ku qabiiltihiin mase injineerka ugu fiicana raadsataa? Marka xaaskaadu dhalayso ma kalkaaliyaad raadsataa umuliso aad isku qabiiltihiin mase tan ugu fiicanay ku leedahay xaaskaadu ii raadi? Waa maxay sababta qof walboo naga mida danta gaarka marka uu leeyahay waxa ugu wanaagsan uu raadiyaa, danta guud marka laga hadlaayana aan dhinaca kale u raadinaa? Sababtu waxay tahay waxaan aqbalnay waxaan caadi ahayn inay caadi ahaadaan. Sababtu waxaan aqbalnay inay waddanka ka shaqeeyaan nidaamkii dumiyey. Waxaa la rabaa marka su'aale inaan isweydiino.